Ruun Xasan Aadan waxay ku nooshahay magaalada Berbera, waxaanay ka tirsan tahay ciidanka booliska ee Somaliland, waxaanay muddo 15 sano ka badan ay ka shaqaynaysay ilaalinta nabadgelyada bulshada. Waa haweeney caanka magaalada Berbera, waxaanay dadku inta badan ay ku xasuustaan in xilliyada cidhiidhiga iyo samxaddu ay ka jirto suuqyada Berbera, iyadoo haween ay ka howlgasho iyadoo isgoysyada suuqa ku kala hagta baabuurta si loo yareeyo samxadda suuqa. Ruun Xasan Aadan sidoo kale waa hooyo korisa carruur, balse shaqadani ayay u qabataa si hagar la'aana. Haddaba telefishinka Saab ayaa habeennimadii xalay ku booqday halka ay shaqadani ka haysay oo ahaa suuqa weyn ee Berbera, waxaanay telefishinka uga warbixisay shaqadani iyo wakhtiyadii ay ku soo biirtay.
Magacayga waa Ruun Xasan Aadan. Waxaan ku soo biiray ilaa 15 sano way noqonaysaa. Hooyo anigoo ah, haddana shaqada qaranka de waanu u dadaaba xidhannahay. Waxaanu ilaalinaynaa naf iyo maal labadaba. Waxaanu heegan ugu jirnaa tuuggii, maxaan idhahaayey, hantidii oonu ilaalinayno. Waxaanu ku soo guriga ka nimaadnaa markaanu afurno. Waxaanu ka baxnaa 1da ilaa 12-ka, xilliga ay jaanisku u dambeeya uu dhammaado ayaanu shaqada ka rabaxnaa. Wanaagsan, hooyo aad u fiican oo weji fiican oo soo dhoweyn leh ayaanu bulshada kula dhaqannaa. Nin waliba sidii uu kuula dhaqmo ayuunbaad ula dhaqmaysaa, laakiin sida u wanaagsan ayaanu u wada dhaqannaa.
Maxaa caqabadaad odhan kartaa intii aad ku jirtay ciidanka bilayska amaad bulshada kala kulantay?
Wallaahi de waxaana waad kala kulmaysaayo khatar badan waad arkaysaayo. Dee tuugu ma laha naxariis, ma laha. Bilayska iyo tuugu way soo cadow. Dee markaa naf iyo maalba waxaan u ilaalinaynaa uun hantida taalle, ama moobil ha ahaato ama dhar iideed ha ahaato ama bacadla ha ahaatee, waxaasun baanu dhex qaadayna.
Qaar ka mida ganacsatada suuqa Berbera ayaa iyaguna waxay ka warrameen sida hagar la'aanta ah ee ay ula shaqayso askariyad Ruun Xasan Aadan.
Magacaygu waa Saynab Cismaan Axmed oo ka mida ganacsatada. Ciidanku si aad iyo aad u fiican bay ammaanka iyaga u sugaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khaasatan Ruun oo walaahi qof aad iyo aad u fiicana, oo carruurta hadday tahay, bacadlayaasha hadday tahay, simxadda suuqoo kale hadday tahay, si fiican bay noola shaqaysaa. Allaha barakeeyo, oo qof aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa caawa askariyadda Ruun oo si fiican habeenadan ciidda aad uga shaqaynaysay suuqa Bacadlaha. Si aad iyo aadan ugu mahadnaqaya iyadoo haweena inay qabanayso hawshii raggu u tababarnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad haweenkaa loo dhiirigeliyo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.